Okay, Ayaanay, soo dhawow, ma fiican tahay?
Waan dhowahay walaalo, alxamdulilah, waan fiicanahay.
Dadka u sheeg xaggaad ku sugan tahay.
Germany.
Waayo, Ayaan Cabdiraxmaan oo ku sugan Germany. Ma doonayo inaynu kusii dheeraano halkana. Waxaan rabaa inaynu wakti gaaban dadka ugu gudbino dacwaddeenne ama arrinteenna, inaynu dadka wakti gaaban ugu gudbine. Dadka aan sheekada uga yaro dhaco.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.
Maxay kula tahay?
Haye.
Wixii markaa iga khaldama ii sax adigu, anaa boobsiin aqaano waxay.
Haye, haye, tafadal.
Waa tahay. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina na join garaysay. Fadlan oo fadlan, walaalayaal, wadaaga, because this is very, very important. Dhowr dhowr siyaaboodba important way u tahay, oo waxay important u tahay waa mide haddaynaan waxa jira intaynu ka hadallo la wada maqlin, maskaxdu ina maaragtay faarin, qalbigu ina gilgilmin, xumaanta ka gilgilan mayno oo iska ilaalin mayno oo ka feejignaan mayno. Marka aynu wixii intaynu maaragtay in badan aragno, aynu iska dhiga tirno, aynu iska indha tirno wixii, markaa dhaqan buu dadkii u noqdaa oo dhaqan buu inoo noqonayaa. Dabadeetana waa ta keenaysa in wixii ay maaragtay laga hortegi waayo, in wixii wax laga qabto, wixii waxay noqonaysaa markaa wax joogta ah oo iska socda mar walba. Midda kale, waxaan u baahannahay gabadhaa yar, cid walba oo maaragtay dadka ay weliba u badan dadka ay kasoo jeedo iyo cid walba oo Soomaaliya oo damiir leh in ay sheekadan maqasho oo inantaa yar markaas sidii arrinteeda wax looga qaban lahaa falowgeed la qabto oo la caawiyo. Marka fadlan oo fadlan waan baryayaa walaalayaalow, wadaaga. Oo weliba waxaan ku rajo weynahay in dumarku ay wadaagaan, waayo nimanku inta badan, ma wada lihi kulligood, laakiin inta badan waxay jecel yihiin inay isugu hiiliyaan, way isu hiiliyaan, xataa iyagoon isoqon bay isu hiiliyaan. Maadaa ogaa, maadaa sidana, maadaa kana, maad ceebta qarisid, maad kan qarisid. Dadka waxaa ku odhanaya had iyo jeer waa iyaga, waayo iyaga maaha waxa dhibani, iyaga maaha waxa dhibani. Marka fadlan wadaagaan idin leeyahay walaalayaal. Sheekadani inan yaroo Ayaan habar wadaagteeda bay ku dhacday oo iminka ku sugan Somaliland, weliba khaasatan magaalada Hargeysa ku sugan. Inanta yari hooyadeed way dhimatay, rajay ahayd, aabaheed iyo walaalaheed ay la noolayd. Reerkii maaragtay adeeradeed iyo dadkii isku meel un baa la deganaa, waa dhanka hawdka maaragtay weeye. Inanta yari, I'm just gonna say it, I don't like inaan qabiil afka ku dhufto, lakin I'm going to say it. Inanta yari waa Isaaq, waa Ciidagale, weliba waa qolo la yidhaahdo, maxay ahayd ayaanay qolada jilibkay kasii ahayd?
Yonis.
Yonis qolo la yidhaahdo weeye inanta yari. Why am I saying this? Waxaan sidan u leeyahay waayo waa very important. Ya ile ka dhammaan weynay qabiil iyo qabyaalade. Waxaan doonaynaa maanta halkan inaanu ka muujino gabdhaha Soomaaliyeed inaanay iyaguna isu hiilin, dumarku iyaguna dumarnimo isuguma hiiliyaan, cidina inaanay qabiil ugu hiilin. Quote-kaa qof baa iska lahaayo, ayaan dhaweyd baa laysoo diray, laakiin weligay waan lahaa. Anigu waxaan odhan jiray dumarkuna raggay u hiiliyaan, ragguna raggay u hiiliyaan, dumarkuna dumarkay u hiiliyaan, dumarkuna raggay u hiiliyaan. Dumarkii markaa cidi uma hadhin baan weligay odhan jiray. Adigu calaa kulli xaal, inantii yarayd iyadoo 11 jira ayuu adeerkeed rumahay kufsaday. Adeerkeed aabaheed la dhashay baa kufsaday. Inantii yarayd iyadoo uurle un baa la arkay, sidii aynu maqli jirnay siyaabahani had iyo jeer way dhici jireen. Inantii yarayd markii la arkay iyadoo uurle baa dee reerkii la dilay oo la garaacay, yaa kaa dhalay? Waa kanoo markii hore way diiday oo markii dambe way sheegtay, waxay tiri adeer hebel baa i kufsaday oo maaragtay intuu mindi igu qabtay mise afka iga saaray buu yidhi aabbahaana iyo walaalahaana halkii hooyadaa la geeyey ayaa la geenaya, haddaad sheegtid car joog dheh oo sheeg. Inantii yarayd waa Ilaahay alla diluun baa dhinta, laakiin waa la isugu tegey, taalo looma dhigan. In la dilaa xataa lagu talagalay, sun la cabsiiyo oo boqol wax lagu sameeyo oo inantii yarayd laga kaxeeyo adduunka. Laakiin Allah subxaana wa tacaala isagaa, he's the best of planners, isagaa qafuur raxiina, wuxuu cidduu diluun baa imanaysa. Inantii yarayd adigu calaa kulli xaal Hargeysaa la keenay. Inantii yarayd inan bay dhashay. Inantii yarayd markay inan dhashay ayaa waxa la sameeyey, inantii yarayd islaan habaryar u ah ayaa inantii yarayd dee ilmo yaroo 11 jira, 12 jira miyaa markaa noqotay, oo dee curdin oo waxbaba Ilaahay og yahay xaalkeeda. Inantii yarayd way muraar dilacdo, inantii yarayd bay dee kasii jeesatay oo Marka waa looga baqayo islaam baabay dee halkay iyadu hayn lahayd, islaam baas weeye iyaduna halkaasay kolley iga maqlaysaaye, halkay iyadu hayn lahayd inantii yarayd, ila inantii yarayd oo isku buuqsan oo ilmo yar oo ilmo yar dhalay ayay inantii yarayd intay qaada bay bixisay. Nin isla reerahooda oo yoonisa bay siisay oo aan carruur hore u lahayn. Dabadeetana ninkii inantii yarayd reer ninkii iyo naagtiisii baa iska haystay. Calaa kulli xaal, sheekadii adigu si walba la sameeyey, inantii yarayd waxay tiri ilmahayga halay soo celiyo. Sheekadii waxay taagan tahay haddeer ninkii inuu inantii ninkii iyo 2 sana kasoo wareegtay almost, ninkii iyo naagtiisi ay inantii yarayd hostage u haystaan oo laga soo furfuri kari laayahay, oo xataa reerkii ay ka dhalatay ay lacag uga ururiyeen London iyo meelo kala duwan, oo ay lacagtiina diideen inay bixiyaan, oo gabadhii yarayd lacagtii loogu soo furto. Gabadhii yarayd lug bay ka xidhan tahay, waa hostage. Sawirkeeda ma idiin soo dhigi karno, wallahi taleefonkaygu ku jiraa iyo bilaahi iyo tallaahi. Ilmo yaroo hostage oo lug ka xidhan oo la leeyahay markii hore ninku wuxuu yidhi 5000 ha laysiiyo, haddana waxay maraysaa sheekadii 2000 ha laysiiyo, 3000 ha laysiiyo, haddana 2000 ha laysiiyo. Inantaa ayaan iyo Ilaahay baa inantaa yar ku survive garowdo. Inantaa yar iyadaa biisha, iyadaa meel ku haysta. Ayaan waa ardayad miskiinada oo Germany joogto oo marmarna part time garifgariflaysa, marmarna aan waxbaba helin hadday doonto. Marka calaa kulli xaal ayaan baan u gudbinayaaye, ayaanay sheekada usii dhammaystir dadka. Waxaad uga bilowdaa maxaad doonaysaa maanta? Maxaanse ka tegey? Waan soo de isku soo koobaan isiri intaad soo koobi kartid.
Horta sheekadan laba qaybood bay leedahay oo labadeeda qaybood baa dadkana aad bay isugu qaldaan moogtay. Sheekadan mar hore miidiyaha soo gashay, mujtamaca aynu ka soo jeedno oo ah mujtamac qabiilku maaragtay intuu lafta ka galay ayaa waxay ummaddu taageeraysaa, wuxun baa la garab siinaya qofka xoogga weyn leh, moogta. Sheekada inanta yar qaybta hore, sheekada dhibkii gaadhay ee faamiligeedu gaadhsiiyey, adeerkeed iyo faamiligii, markaa dumarkii, markaa horta waxa dhibaatada u geystay waa dumar. Ninkii kufsaday mooyaane, kii maalintii horreysay kufsaday mooyaane, waxa sumcad iyo ceeb badbaado islahaa, sumcad reer badbaadiye ee ilmaha yar kasoo riday islahaa, ee wax marra sunta siinayay, marra barida siinayay, marra barkada ku riday waa dumar. Waxa suu kaxeeyey marka dambe boolka ku xidhay yidhi carkacoo uurkaaga ayaan la arkina saa u fadhinaa waa dumar. Tan islaantan marka dambe ka qaaday ilmaha yar ka tuurtayna waa dumar moogtahay. Waxa inanta yar horta dhibka u badan gaadhsiiyey waa dumar.
Haye, waayo ayaanay dumarku de waxaa jira filimada assassinska had iyo jeer waxaa jira kuwa wax dila iyo kuwa wax nadiifiya, the cleaners baa la yidhahdaa, ma garatay? Dumarku gebigoodaba jiritaankooda dumarka Soomaaliyeed waa inay ninka Soomaaliyeed masiibada uu sameeyo ay nadiifiyaan iyagu, ya oo wax walba iyagu qurxiyaan oo hagaajiyaan, waxaan quruxsamaynin oo qurux badnaanaynin. Haye.
Marka qaybtaas waa qaybtaas wixii gaadhay ilmaha yar way gaadheene. Imika qaybta taagan xaadirka waxa weeye, anigu Soomaalina cadaaladeeda rajo kama qabo oo isma lihii ilmaha yar cadaalad bay helaysaa, ninka inta lasoo xidhaa waxaan kuri dee xukmigiisa la marinaya, iyadana nolosheeda cidi damaanad qaadaysaa, maaragtay rajo kama qabo. Waxaan rajaynayay un ilmaha yar inuu ilmihii yaraay ay dhashay beerkeeda ha ay hesho, deetana labadooda un ay nolol fiican. I don't care dadkii waxaa ku sameeyey, aniga mushkiladeedu maba ahaba, walaa qabiilkoodaanay ahayn, walaa ninka adeerka waabaanay ahayn. Aniga muhiimadeedu waxay ahayd inantii yarayd in la helo oo inantaa yaraan usoo furdaamiyo, inanta labada hablood yar intaan meel isugu keeno ay ku noolaadaan oo masaariiftoodana aan u helo u diro, deetana iyadana maaragtay ay iskuul tagtay iyo meel ay wax ka barato. Hadhow haddii Ilaahay maaragtay Soomaalida iyo ummaddaa kale wixii meeshii aan wax uga raadin karana aan dalkaba ka soo saaro, because ilmaha yar dhalatay lafteedu kuma dhex survive garoobi karto Soomaalida oo way iyadaaba isdilaysa hadhow markay waxaa ku akhriyaan moog.
Hahe.
Laakiin mushkiladda dadki waxa weye barnaamijkii dadki waxaa laga dhaadhiciyay dadkii dhibkan geystay baa ummadda waxay ka dhaadhiciyeen waxba kama jiraan. Inanta yar baa aayadeed baa adeerkeed walba u haysay godob oo adeerkeed bay ku ceebeynaysay oo waxaasa xitaa mujtamac ummaddii kale Soomaaliyeed caawin lahayd baa dhibka ayaa cabsi qabiilkan ay ka cabsanayso ayaa maaragtay odhanaysa sheekadaa waa la ogyahay oo dadkoo dhan way ogyihiin oo maaragtay wax jira ma aha.
Waa tahay
Iga xanaajinaysa xalayta ka seexan weyne.
Inantii magac lahayd ee Hani Abukar baa sheekadan mar gashay intaanan anigu soo gelin. Dabadeetana sheeka waata keentay in markaa dumar badani la soo xidhiidhaan oo yidhaahdaan sidee baad u ceebaysaa Ciidagale iyo reeraha iyaga iyo dadka iyaga? Taa bal ka yara hadal.
Haade waxa weeye marka dadka mushkiladdu waxaa dadka waxaa ka khaldan Qof baa qabiilka waa laysku gartaa. Dadku inanta yiri qolamaa tahay baa la yidhi, qabiilkeeday sheegtay. Sidee bay u sheegtay bay masiibada ugu weyneed ka dhacday. Yacni waxay diidayaan in qof saa u xunin qabiilkaa ka soo jeedo ama ka dhashaba. Yani sidee logic u tahay? Ma qabiilka oo dhan baa wanaagsan? Yani qabiilka oo dhan ma malaa'ig ba?
May.
Mise waxaa la yidhi qabiilka oo dhan baa xumaatan geystay? Lama dhihin. Nin baa geystay keliya to qabiilkaa ka mid ah, laakiin cid ugu cadaalad samayso oo inantaa qabiilkaa dartii ku difaacday ma jirto.
Inanta yar, inanta yar, inanta yar eedooyinkeed maaye oo adeeradeed maaye? Miyaanay cid ka dhalan maaye?
Kuwa dhibka geystay soo iyaga ma aha, Fadxiya. Kuwa dhibka geystayba soo eedooyinkeed ma aha, adeerkeed la dhashay oo ceebta walaalkood u diidayay? Waxa dhibka geystayba waa dumarkay qabeen iyo adeeradood, eedooyinkeed.
Ee doonaya inay iyada dilaan.
Ha, ee rabay ceebtan inaysan exist garoobin oo aynan la maqlinba, ila wax hore loo maqlay maahe. Marka hadda aniga mashaakilkaygu wuxuu ahaa ilmihii yarayd. War ilmihii yarayd baan waayo, 2 sannadood baan sidaa u raadinayay meesha ilmihii yarayd tagtay. Markii dambaan aan helay meeshuu joogana, waa adiga wixii maaragtay iga soo gaadhay. Mar wuxuu dhahay 10,000 baan rabaa, mar 5,000 baan rabaa, mar 40,000 baan rabaa, marba waxbuu iska sheeganaya. Ilaa hadda uu yidhi maaragtay 2,000 baan doonaya.
Haye, waa tii ninkii markii hore waa kii diiday oo waan ogahay anigu, anigaygan personally halkan idinkala hadlaya ayaa og ninkaasi inuu ilmaha yar ku dawarsado, marba intuu cid u geeyo yidhaahda, "Inantan yar baan haystaaye, miskiinadan yare, bal waxaan caana u siiyo keena." Umana ogola reerkii hooyadeedii caana siisan lahayd ee lagu biilayey inuu siiyo. Wuu ku dawarsadaa. Bal hadda eega hadalkan, wuu ku dawarsadaa, marba qof buu la tagaa. I know in dad badani weerar ugu soo qaadayaan, but I really don't give a hoot. I don't. Ma garatay? Aniga ay la soo hadleen dad yidhahdeen, ninkii baa nala soo hadlay oo yidhi, "Gurigiinaan hor taaganahaye, keena ilmihii yaraa waxaan caana u siiyo." Muxuu haystaa haddaanu xataa caanaheedii ka bixi karin? 2 sannadood miyaa intuu haystay? Hadda ay haysteen ninkii naagtu.
Ha, 2 sannadood.
Labadaa sannadood ilmo yaroo 2 jira maxaa ku bixi karaa? Waxa weeye xabad caana nido ayaa ku bixi karta. Waa imse xabadda caana nidoogii bishii? Dhowr $10 miyay ka badanta?
May dhicinba dee. Adduunka maalinba carruur, guri walba carruur baa ku korto, carruurta waa la koriyaayo. Weligeed qof Soomaaliyeed qof cunto uu cunay doonaya maynaan arkine oo uu hore wuxuu qof siiyey, ilmo yar siiyey, calooshiisa galay, dib u xisaabiyo idhaa haddaan rabaa ma jirto. Tanna waxaa bay ahayd mucjiso dheeraadaho, waaba loo sheego, adeer baad u tahay inanta yaroo dhibkaasaa gaadhay baa lagu yidhi oo looga sheekeeyey.
Adeer iyo abtiba.
inay Bini'aadamnimadu
Adeer iyo abtiba wuu yahay. Ha.
Ha.
Ilmo yaroo adeer iyo abtiba u yahay oo hooyadeed la kufsaday, oo hooyadeedoo rajaa la kufsaday, oo la damcay in la dilo, oo la isugu tegey, oo Ilaahay un badbaadiyey.
markaas waxay ahayd
Bal ciirsi la'aanta Soomaaliya eega, ciirsi la'aanta inantaa ilmaha yar ku dhacday eega. Eeg, haddaan Ilaahay ummaddaa kuba rogin ilmahaa yar, ilaa teelo looma dhigane, xataa dilaa laysidoo way dhiman weydaye.
Hadda waxaan way ku
Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ummaddaa ku rogin ilmahaa yar, nasiib bay leeyihin. Bal Ilaahay siduu ummaddeena ugu seetadheeranayada Ee diiday haddana ilmihii yaraa inuu bixiyo.
way rogmanayaan, way rogmanayaan.
Finally waxa la isula tegey, sheekadii waxay wareegtaba, Sheekh Dirir baa la isula tegey. Maxaa dhacay dabadeetana?
Sheekh Dirir isagaa dhahay marka wuxuu Sheekh Dirir ii ogolaadaan bixinayaayo ayaan qaadanayaayo, Sheekh Dirir ha lai geeyo. Sheekh Dirir baan ballan uga sameynay, toddoba culimo oo Sheekh Dirir ku jiro iyo baa loo geeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Dirir, Ilaahay baan maaragtay waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay dartii baad u siisay waxaad ilmaha yar siisay caloosheeda galay, iska bixi mar haddaadan dhalin oo ilmihii yareeda dhashay carruurta ah, ilmaha yar hadday dhashay carruurta ah, si inanta yar inanteeda oo Ilaahay dartii annagana waan kuu ducaynaynaa. Wuxuu dhahay waxaan la soo tashanayaa xaaskayga. Markuu tegey gurigiisii buu soo hadlay, wuxuu yidhi haddaanan $5,000 isiinaynin iska ilaaba. Weliba dumarkii wuu soo aflagaadeeyey.
Marka waa hostage gabadhii yarayd. Hadda eega culimadii la hadashay. Waxaan maqli jiray waxa la yidhi weylo weylo isku hallayn mise nirgo isku hallayn bay hooyada dabada uga nuugaan. Culimadii lalahaa meesha iyagaa ugu qamaamuursan oo xataa sharciyadii waddanku doonayay inuu baasgareeyo laga baasgarayn kari waayey awoodda ay sheeganayaan, ayaa la hadlay oo yidhi, si ilmaha yar Ilaahay intaad ka baqdid hooyadeed u celi. Qof islaama oo qof ilmo yar wuxuu calooshiisa geliyey leha la iiga soo celiyo. Subxaan Allah, inaa lilah wa inaa ilaahu raajicuun. Waryaadhahen, war meel xun bay Soomaali maraysaa. Ninkii sidaa lagula dardaarmay ee toddobada culimada ah isugu timiya tidhi ilmaha yar bixi, ayaa ile isku hallayn buu qabaaye gurigiisii markuu tegey yidhi bixin maayo ilaa 5,000 faraha layga saaro. Marka halkan waxaan doonaya inaan ka I hope in fariintani gaadho maaragtay culimada Somaliland dib ugu noqoto, inay madaxda Somaliland, wasaaradda cadaaladda, Muxuu ahaa, wasiirka cadaalad, inay dadkaasoo dhami daawanayaan. Somaliland sheekadan dadkoo dhami way ogyihiin. Waa sidii sheekadii Hinde aan maalintii dhaweyd ka sheekeeyey. Everybody knows, dadka badankooda way ogyihiin sheekada. Maaragtay, gabadha Hinde wixii ku dhacay. Sheekada inantan yarna waa caan. Dad badan qofkii lala soo hadal qaadaa wuxuu odhanaya, "Sheekadaa waan ogahay, naga daaya, naga daaya, sheekada waan ognahay." Qof waliba bustihiibuu kusii huurinayaa oo dusha kasii saaraya. Marka maanta waxaan doonayaa dowladda Somaliland inay ogaato in uu jiro ilmo yar oo hostage loo haysto, 2 jir daacada oo flower ah oo masaakiin ah, oo markii horena hooyadeed la kufsaday, oo haddeerna hooyadeed waa 13 jir miyaa haddeer gabadh yaray hooyadeed?
I think 14 jir bay noqonaysaa meelahaas. I think waa 14 jir, 2007-dii bay dhalatay.
Ha, oo ilmihii yaraa oo hooye waa 14 jir, bishay ku xidhan tahay, oo ilmihii yaraaba hostage loo haystaa. Anigu dad badan baan kala hadlay Hargeysa. Qof waliba wuxuu dhahaya markuu sheekada waa soo gelayaa buu dhahaya, markuu galo ee ayuu odhanaya, "Maya, anigu ma geli kara, iga daaye," sidii ninku maafiya yahay oo laga baqayo. Marka dowladda Somaliland waxay u baahan tahay inay ogaato in caasimadooda gudaheeda ilmo yar hostage loogu haysto, oo markii horena wax laga qaban waayey ilmaha yaree la kufsaday ee adeerkeed kufsaday ee almost laba diblaha loogu qabtay. Ninkii gabadhaa yar kufsaday qoyskiisu waxa jira baa la yidhi caadi bayba waxaan u yaqaanaan oo dhowr jeer hore miya dad reerka ka mida ay la kufsaday. Waa masiibo meesha ka dhex jirta oo markii layska garan waaye, layska qaban waayey, ee qoyskaasi Ilaahay ka biqi waaye, iska qaban waayey nimankooda gabdhahoodii gurigooda ku kufsanaya. Waa taa maanta sheekadii ila Ilaahay marka ugu horreysa ma kashifo ummadiisa, muuminiinta ma kashifo marka ugu horreysa. Waa taa maanta sheekadii meel walba usoo baxday. Waxaan la qarsanayo ee waxaanaan waxba laga qabanaynin ee la odhanayo ee dowlad kusheegyadu ay odhanayaan dadku iyagu ha kala qaateen mag, dadku iyagu ha kala qaateen xaal, dadku gudahooda ha ka xalisteen. Masiibada ay leedahay waa tan oo kale, waayo ma istaagayso masiibadii. Markaa dowladdii qaban karaysay ee gacan bira iskaga qaban lahayd ya way fasaxday, way fasaxday. Dabadeetna masiibadii sidii bay dadkii ugu dhex jirtaa. Haddaan la rogin ummaddan Soomaaliyeed nasiib bay leedahay. Dabadeetna hadda sheekadii halkay maraysaa ayaanay? Sorry, mar baan kaa dhex gelaya.
Horta dhib male macaantee. Horta sheekadii hadda waxaan dee 2000 baan rabaa markii ugu horreysay maaragtay 2000 ee ay sheegteen baan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka dhex ururino oo aan horta labadooda kun ay sheeganayaan siino, cunugtaa yar aan kasoo dee aan soo iibsano, kasoo furdaamino.
Ha, soo iibsano weeyaan, ha, waa iibi.
Ha, oo aan hooyadeed iyo iyada meel isugu keeno, oo inanta yarna ay iskuul dee aan intaa aan u raadinayno, ay iyadana qoraalka iyo xisaabta barato, inanteeda yarna ay halkaa ku haysato. Waxaan rabaa inaan horta fariin dheer baan doonayaa dumarka Soomaaliyeed ee haybta ama haybta inanta yar kasoo jeedaan ama guud ahaanba maaragtay haybahaas guud kasoo jeedaan. Waxaan u dirayaa fariina gabadh kasta oo odhanaysa waa arrinkaas in qof baa lagu ceebeynaya, waxba kama jiraan. Maaragtay hablay dhaleen, waana caar, waana haween, qofna cadadiisa iyo maaragtay xilliguu dhimanaya ma oga. Waxaa dhici doonta adduunyaduna waa wareegto. Waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaayo, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdama. Qofka inkira ee dafira ilmo yaroo sabiyo rajo ah oo maaragtay waxaasoo dhibi ku dhaceen oo dad ummadda oo dhani dhinac ka martay, gabadha xaawaleyda ahee dafirtay tidhahda been weeyaan, gurigeeday ka dilaacaysaa, ubadkeedana way ka helaysaa. Lianna waxaa dhici doonta iyada geerideeda ma oge in sidaa Shukri, inanta yar hooyadeeda Shukri baa la odhan jiray, gabadh ka fiican ma jirin, Ilaahay ha u raxmado. 2 sano ama 3 sanay sii mootanayd, qabriga inan qabrigeeda dushiisii baana inanteeda yar lagu bijijiqiyo, lagu kala jeexo oo fuulay. Xabaasheedu way u muuqatay halkay ku aasnayd iyo halkay inanteeda lagu kufsaday. Marka inantaadu kama fiicna ina Shukri, inantaa yar kama fiicna ya. Hadday adiga fursaddu wanaagsan tahay maaragtay, hadday halkaa inantaadu joogi lahaydna saasaa dhan looga mari lahaayoo laga yaaba aniyo Fatxiyo unbaa u werwareegi lahayd. Haddaad iyadu adigu Shukri ahaan lahayd, hooyo waloo Soomaaliyeede, waxba qabiil ha ku difaacin. Haddaad ku inkirto ama aad tidhahdo waa been adigoon ogeyn oo aan xaqiiqada ogeyn, haddaad ku inkirto, horta Ilaahay baad ka helaysaa iyo ubadkaaga, waanay kuu soo socotaa. Anaa kuu sheega. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dad dumarka odhanaya waxaan ma suurtagal maaha, ma wax dhici karaa, been weeyaan. Faamiliga inantayda ka dhalatay dib ha ugu noqdaan, iyagaa ka helaan. Waxba halkan ka sheeg sheegi maayo, gurigooday kasoo ogaanayaan tun Tantu kuwa ka xumi inay ka dhaceen oy jiraan, yaa halkaa ha ku noqdaan. Hadday kuwaasiba suurtagal noqdeen inay gurigooda ka dhaceen, tanna sabab ay suurtagal u noqon weydaa meesha ma taalo. Ee tani garab un baanay haysan oo aabaheedna waa nin weynoo da'aho dhagala, hooyadeedna god bay ku jirtaa, awow aabiyo awow hooyana male, cid u ayeeyo male, cid u istaagaysa garabkeeda istaagaysa ma jirto. Marka si sumcadda reerkaasi u badbaadaa, iyadu waa inay maaragtay, waa inay meelahaas maaragtay, ilmaha yarna waa inuu iska maqnaado, iyaduna waa inay xabaalo meelaha maaragtay jaariyad noqoto. Wallaahi arrintaasi maaragtay nin dhibka reerkaasi geysanayaan iyo kuwa reerkani maaragtay ay geysanayaan dagaalka kula jira waxa igaga xun naagaha Soomaaliyeed ee midba meel ay kasoo naacleeday. Qaar baa intay media ka hadleen aan la xidhiidhay oo kuuri, maxaad anigaa reerkaa ka dhashayo, anigaa reerkaas waxba kama jiraan. Oo inta la xidhiidhay kuuri uu ka jiraayo ina hebel hebel baa haystay, Faysal Shukri Cilmi baa haystay ilmaha yare, orod ka soo qaad, orod nooga soo qaad free adigu had.
Waxaan ka yaabaa ayaanay waxa qosola waa runa, way jiraan dhowr naagood oo gabdhayowgii aan waraystay kusoo niicayo, been bay sheegaysaa, waa walaalkay, waa adeerkay, been bay sheegaysaa. Kuwaasoo kale waxaan ku idhahdaa anigu, mataqaanaa walaal, imisaad alaabadiisa gaadh ka haysay? I mean, I really, I mean, I just don't know.
Yeah. Weydiiba.
Yaa dhirbaaxa kuwaasoo kala daala, walaalkaa baanad ilaalin, ma alaabtiisaad ilaalisaa? Waaba ware hadda yaa ma nimanka alaabadooda, nimanka reerkiinoo dhan, qabiilkiinoo dhan ma gaadh baad ka haysaan? Marka waxa weeyaan, maanta dadkeennu waxay u baahan yihiin inay intay toobad keenaan. Waxa ka dhacaya meel walba, adeerkii baa kufsanaya, walaalkii baa kufsanaya, ehelkii baa kufsanaya. Waxaasoo dhan waxa keenaya jaadkan iyo beladan iyo baaskan iyo drugskan lagu darayo iyo filmadan xunxun ee la daawanayo. Arrintii way isku dhabaqday oo way isku mushaakishay oo sidiibaa haddana weli loo saarayaa bustaha. Waa taa waa idinkaa arkaya xataa koonfurta inamadii yararaaye xarka galay la kufsaday, because waxani wixii markii la asturo beenta iyo xaqdarrada iyo dembiga, marka la maleego ee busta la qoyan la saaro ee la urursado, la urursado, la urursado, marka dambe dee daafahay soo goosataa. Ya waana waxa maanta masiibada ina haysataa wataa ayaanay gabadha. Markaa dumar waxaa jira jilibkeeda ah oo Yurub lacag uga ururiyey. Dad badan waxay odhan doonaan halkan meey Soomaalidu qabiil bay wax isku tartaay, reerkeedii soo talaleeyahay lacag bay ururiyeen, meeday lacagtii? What happened? Maxaa lacagtii helay?
Horta reerkoodu marka hore intay yidhaahdeen ilmaha yar baan DNA ka qaadanaa hadduu ninkaas waxaan ay maaragtay jirto, waa arrin xun, waa kan. Haddana markii dib la isugu noqday, dee familiyadu iswaraysteen, way soo ogaadeen in arrintan arrimo ka xumay guriga ka jiraan oo ka dhacday. Haddana weli beentii bay faafinayaan oo beentii dhisnayd ee la dhisay familigaasi dhiseen bay suuqa gelinayaan. Taasi waa mid. Lacagta ay ururiyeen, gabadh horta aad u fiican baa jirta, dadku isku mid baa, gabadh islaan la dhaho Faadumo Xildiid miya oo reer England baa jirta. Waxay igu tiri group ay reerkaasi leeyihiin baa lacag looga ururiyey inanta yar. Marka horena way ka shaqeysay inanta yarna ilmaha ninka laga kasoo qaadistiisaan ka wada shaqeynay. Marka markuu marna 30,000 sheegtay, marna 40,000 sheegtay bay tiri, waxay tiri anagu lacag horta maba siinaya bay tiri, ninkan lacag anagu maba siinayne, mag hadduu doonayo inanta yar reerkooda magta ha u doonta bay, shilin ma siinayno. Lacagta yar waxaan ururinaynaayo inanta yar, markaas inanta yar baan usoo diraynaayo la kufsaday, haddaan wixii maaragtay loo ururiyo. Iyagaa ururiyey, laakiin aniga hadda wax naga soo gaaray ma jirto.
Waayo hadday ururiyeen, eeg sheekadan ah, waxaanaan la yaabanahay anigu, sheekadan ah inanta yar reerkooda markaa doonto, way og yihiin hadday wanaagsan tahay gabadhani, way og tahay gabadha yar in la tuuray oo adeerkeed rumi kufsaday. Gabadha yar miyay hooyadeed ka wanaagsan tahay? Miyay ka wanaagsan tahay hooyadeed? Hooyadeed oo aabaheed qabay oo xalaal ku dhalatay ayaa adeerkeed rumi kufsaday oo gurigoodii ku kufsaday. Waa tii la damcay in la dilo ee Ilaahay un badbaadiyey. Inanta yare xaal sida ay ku timid dee Ilaahay baa ka dambeeyey oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadiraye. Inantaa yari ee la doonaya in la qariyaba miyay ka wanaagsan tahay? Siday u tidhaahdaa magteeda ha u doonto? Mag ma mag baa yaa dan kale? Maanta hadduu dilo waxay odhanayaan Ilaahay baaba naga kaxeeye haddii la baktiyo maanta.
Waxay ka jecel yihiin ma jirto, waxay ka jecel yihiin inanta yar ayeyda markay foolanaysay baaba ayeydeed laga soo sheegay, ma isku go'do, raggayga is rabtaa inay isku disho, cid dhan kale ma jirto.
Raggaygay rabtaa inay isku disho, kufsadayaashay leedahay ma isku go'do. Eeg, waa dhibaatadana haysata hadday dumar aan dumar Soomaaliyeed nahay, jiritaanka iyaga in Ilaahay subxaana wa tacaala na halqay oo na abuuray oo dumar naga dhigay, taa lafteedaaba dembi ku ah society-gayagiyo. Waayo haddii ishu Ku qabato ya haddaanad bogos ku dhex jirin oo ishu ku qabato, sansaankaagu dumar ahaan u muuqdo, ama kuwa qoyskaaga ka dhashay ha ku damcaan, ama kuwa bannaankaa maraya ha ku damcaane, adaa fidmooley ah. Waa Ilaahay muxuu kuu abuuray? Ordo Ilaahay kala xisaabtama dee Soomaaliya. Ilaahay muxuu noo abuuray? Ordo weydiiya sida wuxuu noo abuuray Ilaahay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ma isku dhimato raggayga isku dilaysaa. Habartaasoo kale waxaa fiicnaan lahayd in loo dalbo assassin qaarajiyo example ka dhiga. Ilaahay baan ku dhaartay. Haye, marka hadda maxaad ummadda Soomaaliyeed weydiisanaysaa?
Si ka madax bannaan qabiilka, waxaan doonayaa dadka khayrku ku dambeeya inantaa yar inay inagu gacan siiyaan sidaan ilmaheeda marka koowaad ugu soo fardaamin lahay.
Marka lacagtii baad 2000 baad ururinaysaan marka?
Lacagtaan rabaa inay nala bixiyaan, because haddaan qasama billahi alcadiim, hadday aniga iigu jirto account on haysto 2000 anigaa u bixin u dirina, cidna waxba umaan weydiiyey, laakiin ma haysto. Waxaan rabaa in layla soo bixiyo oo inanta yar ilmahee labada carruur horta meel la isugu keeno.
Marka sidee lagula soo xidhiidhayaa haddii dadku wixii wax ku darsanaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo wixii wax ku darsanaya iyo dee xabad xabadda nimanka la qaatay ee weli raganimada ku hadhay doonaya inay wax ku darsadaan?
Fadxiya, adigana way kula soo xiriiri karaan oo way kugu soo hagaajin karaan, anigana way igu soo hagaajin karaan. Iminka livekan Messengerka waxaan ku share gareeyay Facebookgayga, waxay nagala soo xiriiri karaan.
Messengerka.
Cidi Somaliland ama Soomaaliya naga daawanaysana, wariye Sagal Cabdiraxmaan Axmed, Sagal Philippine, bay la xiriiri karaan.
Sagal Philippine, okay. Hadday madaxda Soomaaliyeed dhegaysanayso Somaliland, maxaad odhanaysaa?
Cadaalad baan waxaan odhanayaa dee cadaalad baan u rabnaa Nicimo yar.
Inay iyagu ka soo qaadaan, ina miyaanay ahayn inay iyagu intay u tagaan guriga ninka ah? Waad sheegtay magaciisiiya, sheeg haddana.
Faisal Shukri Cilmi baa la yidhahdaa magaciisa ninka inanta yar haysta.
Oo waa nin dhakhtar ahaan jiray.
Cilmi. Hadday cadaalad hadday maaragtay oonay nagu khasbin sidii qof dee qofka hostage aanu iibin aanu nagu khasbin, hadday naga furan karaan oo ay cadaalad iyo sharci iyo dowladnimo intay isku xilqaamaan ilmaha yar noogu soo gacan gelin karaan, waan uga mahadnaqi lahayn yani, waana ka codsanaynaa inay sameeyaan.
Waa tahay. Dee waad maqasheen sheekadoo dhan, waad maqasheen sheekadani in badan bay soo noqnoqotay oo ay sidaa u warwareegtay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed confuse iyo wareer ay dad badan ku riday. Waad maqlaysaan, waxani waa wax jira, waa dhacdo dhaba. Labada carruuraba haddeer taleefonkaygaas Ilaahay baa igaga sarreeya ay ku jiraan. Xataa tii yarayd oo lugta ka xidhan baa ku jirta taleefonkayga. Walaalayaalow, in Ilaahay idin barakeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Waad aragtaan gabadh Soomaaliyeed cidina uma maqna, ceello uma qodna. Idinka awalba cid walba wuxuun caawin jiray, bal wixii doonaya inay caawiyaanoo kuwiina meelahan jooga Maraykan, Cash Appkaygaan hadda ku dul qoraya halkan, ku dul qori doonaa markaan post gareeyo. Wixii doonaya inay wax ku darsadaan oo halkaa kusoo dara.
Fadxiya, anigana WhatsAppkayga ku qor bal haddii aad
WhatsAppka ayaana waan kusoo qori doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal wadaaga, Allah idin barakeeyo. Wax waliba waxa la yidhi bini aadankuna dadkuna hadalka isku afkartaan, xayawaankuna urta isku gartaan. Haddaynaan wax walba ka hadlin, dembigu maaha in la qariyo, dembigu maaha in la qariyo, dembigu waa in gacan bira la yskaga qabtaa. The lowest form of iimaan waa markaad uurka ka nacdo. Uurka waxaad ka nici kartaa markaad la haysta tahay, slave tahay, ee aanad awoodaad ku hadasho iyo awoodaad wax kaga qabato midna haysan. La haysta ma nihin. Waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynaan qarin dhibaatooyinka, waa inaynaan xumaanta qarin, waa inaynu maaragtay fashilnaa, waa inaynu ceebaynaa ceebaysnayaasha, waa inaynu gacan bira iskaga qabannaa, waa inaynu ka mudaharaadnaa, waa inaynu carruurta yaryar iyo dadka masaakiintaa maalin walba iyo hablaha laynagu saqiir suujinayo aynu wax ka qabanaa, waa inaynu ka gubanaa, waa inaynu ka gelgelinaa. Adduunka waxa ugu liita qofka bini'aadanka ee intuu arko dhibaatada iyo xaqdarrada iyo foolxumada iska dhega tira, yidhahda waxba igama gelin haddaanay aniga igu dhacaynin. It's a matter of time before ay adiga kugu dhacdo ama dadkaad jeceshahay ama cidaad jeceshahay ay ku dhacdo. Ha ka aamusina xaqdarrada.
Dad Islaam haddaad tihiin, xaqdarrada iyo cuqubada ha ka aamusina, ka gilgiilsha, wax ka qabta, ha ugu hiilinina cidna. Walaalkaa hadduu yahay, inankaaga hadduu yahay, gacan bira iskaga qabta. Waar cuqubada iyo gardarrada iyo foolxumada gacan bira iskaga qabta, oo waxayna baabiye sidaa inaga dhigaya aynu iska qabanno, oo Soomaaliya aynu iska gaadhno. Hiilkan bilaa micnaha ah, hiil Ilaahay baa kaaga baahan. Ilaahay markaad xaqiisa u hiiliso, Ilaahay markaad qofkiisa miskiinkiisa lagu xadgudbay u hiiliso, markaas ayaad qof Islaama oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay jecel oo Ilaahay ixtiraamaya markaasaa tahay. Marka kale dembiile, dembiilahaasunbaad la mid tahay. Ka sameeya falka, ka ka aamusa waa isku mid.